War degdeg ah: dagaal gaari gacan ka hadal ayaa dhex maray qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Maxaad kala socotaa ragga dhanka dowladda Soomaaliya u goosan doono maalmaha soo aadan, halkaasina fursadda ka dhex arkay? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog ku saabsan waxa ka soconaya aagga eraboorka Muqdisho ilaa xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale warbixinta ku saabsan waqtigii loo qabtay beesha caalamka oo gabagaba ah iyo Turkida oo markan si buuxda iyagu gacanta loo gelinayo howshan, beesha caalamka inteeda kalena banaanka ay ka istaagaysa, iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan kuu falanqeeyo oo aan kuu faahfaahiyo aan kula wadaago waqtigan. Soo dhawow bartan YouTube-ka, subscribe saaro, ka mid noqo dadka saaxiibada ee halkan wararkeena sida joogtada uga helo. Aad baan kaaga mahadcelinaya saaxiib la jaanqaadkada iyo kamid noqoshada dadka halkan ku xiran. Mar kale soo dhawaad, aan ku bilaabo. Khilaaf gaari gacan ka hadal ayaa lasoo warinayaa in uu hotelka lagu magacaabo Dorbin ee magaalada Muqdisho uu ku dhex maray qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed. Shaki ayay kala qabaan dhexdooda oo xataa hadda waxaa bilaabatay inaysan isku sir bixin oo leys xulufaysto, leys kooxkooxaysto, mararka qaarna xataa la qabyaaladeeyo. Tusaale oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Qeybdiid, Koofi, xeertaasi waxay leeyihiin anaga sanad kasta ma waxaan dhisaynaa dhinaca kale ee Sheekh Shariif beeshiis? Anaga sanad kasta ma mucaarad intaan noqono miyuu qof beesha Sheekh Shariif ama beesha Xasan Sheekh kasoo jeeda miyuu kursiga noogu fuulaya? Horta anaga goormaan kursiga fuulaynaa oo mucaarad la dhisa aan noqonayna? Sidaan ognahay intaasoo mucaarad ah, haddii xataa Xasan Sheekh kursiga ugu dhaafa, midkood ayaa noqonaya, ma wada noqonayaan. Si midkooda u noqdana wareegyada u dambeeya waxaa lagu qasban yahay in la isbuuxiyo. Jufada kale ee ama dhinaca kale marka laga eegane, Farmaajo iyo Saacid iyo Deni iyo Axmedoobena waxay leeyihiin reer koonfureedow ama Hawiyow, adinka sanadkaana qaadateene, sanadkan nala dhisa mucaaradka Daaroodka ah si kursiga oo fuulaan. Qadiidaasna way jirtaa. Kala shaki ku saabsan in qaar ka mid a ragga mucaaradka ee dhanka dowladda u janjeeraanne way jirtaa, oo xogta la dusiyo, weliba dowladda ay dhaqaale ka qaataan oo bil kasta mushaar ay ka qaataan, xogtaasna way jirtaa. Gacan qaadka waxaa la sheegay inuu dhex maray xoghayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhinaca siyaasiga lagu magacaabo Saacid Sheekh Doon oo isaguna murashaxiinta ka mid ah dhanka Daaroodka xaggiisana ah. Marka mucaaradkii gacankaadka dhex maray, inkastoo oo dib laga xaliyey oo odayaashii meesha fadhiyay ay dhameeyeen arrinta, haddana waxaa la leeyahay mucaaradkii in qofka yacni ugu dambeeyo la dhisan weli maysan ka heshiinin. Qaarkoodna waxay leeyihiin adiga Villa Soomaaliya jirtaa, maxaad halkan u joogtaa oo anaga noo dhibaysaa? Qof mucaaradka laga saari karana ma jirto. Mucaaradkana ogtihiin waa furan yahay, qof kasta waa geli karaa. Hadda an haddaa mucaarad noqdo berri waa geli karaa mucaaradka, waa ka mid noqon karaa. Micnaheedu ayaga yacni waa la galaa, qof kastaa geli karto. Berri qofka agaasim dowladda ka aaday xiriirka laga soo qaado oo caawa 6 saac laga qaado, caawa 10 saac shirka dhaca ka qayb geli karaa. Wax furan waa caadi, sharcigooda ka mid taha. Sanbalosha ka warhaysaan Musuf Dhuxulow, Musuf Dhuxulow subaxii xilka waxay galabtiin shirka mucaaradka jooga. Cabdiraxmaan Odowa ninkii dhammaay oo JSB fikradeedii keenay oo xogayaha guud ee JSB ahaay, ninka dhaqaajinaya ahaa, hadaladiis waxaa ka mid ahaa safa aniga furinta laalinka noo joogto, haddii safkaas laga soo adkaado baaga baan nahay, oo ula jeedo Beene Beene iyo akhyaar badana iyo Faarax Cabdulqaadir iyo Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Fiqi iyo rag badan oo jabhada afka hor noo taagan. Haddii raggaas lasoo jabsado xataa still anaga difaac joogno, isaga iyo Sanbaloolshe iyo rag kaloo markaas aan xil lahayn. Marka xaalka meel adag ayuu maraya oo dhanka siyaasiyiinta mucaaradka dhexdooda ah, waxaana la isku haystaa xilka sida lagu fuuli lahaa, waana wax dhici kara, markastana way dhici jirtay. Marka u dambeyso wax soo dhawaadaan in la isku qaqabsado, inay isku tanaasulaan mooyaane si kale kursiga kuma fuuli karaan. Waa in midkood uu tanaasulaa si kursigaas ay u helaan. Adigu maxaa kuu baxay warka ah ay Cabdiraxmaan Shakuur iyo Qaydiid iyo ay qabaan Rooble ee ah in sanad kasta aysan dhisi karin qof kasoo jeeda beesha Abgaalne? Arrintaas oo qudheedu war gar ah sooma noqon karto, maadaama sanado ay ugu dambeysay in reerkaasi ay noqdaan ama ay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliyaba. Arrintaas naftigeeda soo arrin u baahan in yacni dib loo fiiriyo ma ahan. Hadda bal tiraada madaxda ugu dambeysay, Farmaajo dhinaca kale u maray, waxaa kasii horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacan waxaa waye Sheekh Shariif uu ku qoonda yahay. Ay sii wad Cali Maxamed Geedi, sii soco.
Dhinacaani soo wada jirta baasha. Marka gartaas adiguna sidee ku qaadaad fikrada in wada qaado safaarada? Waad mahadsantahay, nabadgelyo.
Ajiibidan iyo waktigan inaad halkan u joogtaan, inaad dhegaysataan aragtida xisbiga oo aad casuumadoodii, muxuu ahaa, urur siyaasadeedka oo aad casuumadoodii kasoo jawaabtaan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo, walaalayaal. Dalka Soomaaliya waxaa ka socda isbeddel weyn oo maanta yar, dad badan la yar, laakiin nuxurkiisu uu aad iyo aad u weyn yahay, oo ah geedi siyaasadeed, geedi isbeddel oo aan doonayno in aan ku gaarno dowladnimo ay waqti hore naga luntay, dad badan ay rajeynayeen inay dib u arkaan dowlad qurxoon oo xasilan oo dimuqraadi ah oo dadkeeda sharciyad ka haysata. Marka horta waxaan rabnaa waxa aan idiin wadno oo JSB ay idiin wado oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ay idiin wadaan, qof waa ka wen yihiin, koox waa ka wen yihiin, himilo iyo yool qaran oo fog waaye. Caqabado adag oo badan ayaa loo marayaa, eed badan baa lagu gelayaa. Marka koowaad waxaan idinka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inteenna sarkhaansan ee kuraasta isku haysata ee danaha isku haysanna, eeddeenna inaydan ku mashquulin iyo is eedaynteenna, ee hadafka fog iyo meesha loo socdo aad fiirisaan. Geedigaas waxaa tilmaan yar u ah oo tusaale yar u ah dadka halkan fadhiya caawa. Waa hubaa qof aan cod la weydiisan inuuna ku jirin. Idinkaa markhaati iiga ah. Qof aan cod la weydiisan iyo qof aan, waxaad isugu jirtaan qof cod la weydiistay iyo qof cod weydiistay, soo maaha? Sow fursad weyn oo la abuuray oo dadka Soomaaliyeed ka maqnayd ma aha? Marka qiimaha ay leedahay waxa kale oo dhan iyo doodaha aniga ayaa ku habboon kursiga iyo anigaa rabi lahaa iyo aniga maxaa la ila tashan waaye, ashkhaas kooban ayay ka dhaxaysaa. Laakiin xaqiiqada caawa aad dareemaysaan oo guryaha reer Galmudug iyo magaalada Dhuusamareeb iyo meel kastoo Galmudug taalla ah yaallaa waxay tahay in wiilka geela jira ama gabadha xoolaha jirta ama odayga halkan fadhiya ama ganacsadaha uu yahay qof cod bixiyey oo cod laga baryayo iyo qof cod doonaya oo cod weydiisanaya. Horta marka koowaad waxaan rabnaa himiladaas qiimaha ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay in aad ku qaabishaan oo aad nagula qaadaan oo aad ku soo dhoweysaan. Waxaa intaas xigta, reer Galmudug xil gaar ah ayaa idin saaran. Sanadahan beryihii hore eedo badan iyo waxyaabo badan baa iska jiray. Burhaan gaara ayay isbeddelka dalka ka socda ku yeesheen reer Galmudug oo runtii taariikhdooda wax ka beddelay. Laba taariikhood oo waaweyn oo dhacay hadda muddooyinka ugu dambeeyey, dadka Galmudug magacooda wax weyn bay ka beddeleen. Midi waxay tahay sidii ay uga hor yimaadeen oo ay u diideen damicii afgembi ee la doonayey in dalka lagu afgembiyo oo magaalada caasimadda lagu bilaabo, oo aad ogeydeen in dad annaga naga mida oo doonaya in himiladan iyo yoolkan ay hor istaagaan qoryo loo soo xambaariyey oo la yidhi dadka dib u celiya. Meesha ay ka dhabar jabeen dadkaasi oo ay ka socon waayeen oo ay ku kufeen waxay ahayd dadka reer Galmudug. Waxay noqotay cibaaro weyn, yacni dhacdo weyn oo adduunyada oo dhan la hadal hayo ayay noqotay, oo dadka Soomaaliyeed isbeddelka ku dhacaya iyo jihada ay u socdaan tilmaan ka bixiyey. Waxa labaad waxay ahayd isku tanaasulkii dadkii u tartamayey ee xukunka Galmudug ay isku tanaasuleen, oo saddexdii nin oo ugu tunka weynaa oo murashaxiinta u ahaa oo deegaankan u tartamayey, iyagoo gacmaha is haysta oo isku faraxsan oo isku qanacsan ay magaaladan caasimadda ee Dhuusamareeb iska soo garab muuqdeen. Waa wax ay adag tahay Soomaaliya iska dhaafay in adduunyada lagu arko dad damac lahaa oo is aqbalay oo maanta hal murashax wada leh oo maanta hal himilo wada leh. Iyaduna waxay ahayd wax Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Afrika intaba ku cusub iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaan rabnaa taariikhdii saddexaad, taasi waa laba taariikhood, taariikh saddexaad inaad qortaan oo ah doorashada sida aad uga qayb qaadataan oo aad ugu soo baxdaan oo aad u maamuustaan. Waa isgoys kale oo mustaqbalka Soomaaliya saameyn weyn ku yeelan doona.
Marka dadka halkan jooga oo qiimaha badan, waxaan marti idinkaga nahay oo aan idin weydiisanaynaa doorashadaas. Mustaqbalka carruurteenna ayaa ku xiran, mustaqbalka qarankeenna ayaa ku xiran, jiritaankeenna ayaa ku xiran. Dadka Soomaaliyeed meelaha laga hago ayaad kow ka tihiin. Fariintaas aan idiin keennay inaad naga guddoontaan oo aad naga qaabishaan oo aad uga jawaabtaan si u qalanta oo saddexaysa labadaas taariikhood oo aan sheegay. Taas marti baan idinkaga nahay, waa idinka codsanaynaa, waa idin weydiisanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa tan dambe. Marka waa baryo, haddaan rabnaa inaan baryo bilowno. Reer Muduggu baryo aad uma yaqaanaan iyo gobolkan baryo aad loogama yaqaanee. Haddaan rabnaa inaan isbarno, inaan isbarino. Waa JSB de intaasaan soo karinay, shaqadaasaan soo qabanay, waxaasoo shaqahan soo qabanay, nabad keen, inta keen, dadaal keen, dadka talada u celi. Waxaan u malaynaynaa haddi Soomaali waxay dhihi jireen afar majood maxaa la dhihi jiray? Qofkii duba hal ayuu leeyahay, soo lama dhihi jirin? Annaga saddexna la siiyaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Oo waddankan aragti ayaan ka leenahay, himilaan ka leenahay. Himiladeennana waa muujinay, waa sheegnay iyadoo fikrada, waa qornay iyadoo dukumenti ah, waa sharciyeynay, maantana waa fulinaynaa. Marka si aan u dhammaystirno in naloo codeeyo oo nala taageero oo aad nagu taageertaan himiladaas inaan salka u dhigno oo aan xasilinno ayaan idin weydiisanaynaa oo aan idinka codsanaynaa. Waxaad kaloo nagu doorataan, waxaan idiin soo xulnay musharax. Musharaxaas JSB iskama soo xulin. Waxaan idiin soo xulnay musharax ku salaysan baahida Galmudug ka jirto oo aan aaminsannahay inuu ku habboon yahay oo uu aqoonteeda iyo kartideeda leeyahay. Isaga hadduu idiin yimaado idiin sheegi doonaa ahdaaftiisa, laakiin laba shay baa ugu waaweyn oo ah sababta ugu weyne xisbigu uu doortay ama muxuu ahaa ururku uu doortay. Midda koowaad waxay tahay waddankan mushkiladda ugu weyn ee ka jirta ama gobolkan waa in la dhammaystiro khawaarijta oo laga sifeeyo oo dadka reer Galmudug ay nabad helaan, ay khawaarij xor ka noqdaan oo lagu gacan siiyo himiladooda iyo halgankooda soo jireenka ah oo ay ku hor istaageen dalkan inay khawaarij qabsato. Ma ogeyna saas idinkugu qoran tahay, laakiin khawaarijtu hadday qabsan lahayd Dhuusamareeb iyo Guriceel oo halkan ay ka gudbi lahayd, waxay qabsan lahayd Soomaaliya inteeda kale. Puntland bay qabsan lahayd, Somaliland bay qabsan lahayd, meel kastay qabsan lahayd. Meel kale oo lagu joojiyey oo lagu hakiyey oo Soomaaliya ka mid ah ma jirto khawaarijta. Halkan ayaa lagu joojiyey oo lagu istaajiyey. Marka nin shaqadaas lagu yaqaano oo khibrad u leh oo taariikh u leh oo ay dhab ka tahay waaye. Waxa labaad waxay tahay gobolkan waxaa halakeeyey colaado qabiil, inay dadka isdilaan, is aqbali waayaan, dhiiggooda maaragtay muxuu ahaa daadiyaan, xooggoodana ayaga la isku mashquuliyo. Taasna waa aragtida iyo himilada labaad oo xambaarsan yahay, horena uu u sameeyey oo caddaymo loo hayo oo dhab ka ah in la zuuliyo oo gobolkan laga cirib tiro laba qabiil oo colaad isku haysa iyo dad walaalo ah oo isdilaya in meesha laga saaro. Marka waxaasoo dhan marka la isku geeyo oo aad himilada xisbiga muxuu ahaa ururka fiirisaan oo aad murashaxa aan idiin sidna fiirisaan oo Soomaaliya meesha aan ka keenna aad fiirisaan, waxaan rabnaa inaad mudnaanta ay leedahay nagu siisaan, himilada inay hirgasho na siisaan. Xisbiyada maxaa la ama ururada kaleeto dhammaantood waa soo dhoweynaynaa, xaq bay leeyihiin, intaan mudannahay mudan yihiin. Sidaasaan rabnaa inay noola tartamaan, annaguna inaan mudnaan leenahay aan rajaynaynaa mudnaantaasi nala siiyo. Waxaa musharaxa muxuu ahaa hogaamiyaha ku lamaansan musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada oo aninka halkaas fadhiya oo isaguna anin reer Galmuduga, xogeye ku-xigeenka oo dhulkan yacni nimba dhan u badi baa la yidhaahdaa. Haddii uu Liibaan dagaalka Shabaab iyo maaragta ku takhasusay oo lagu yaqaano heshiisiinta qabiilada, Xuseen waxaa lagu yaqaanaa adeeg bulsho, waxaa lagu yaqaanaa caafimaad. Waa taqaaneen isbitaalka ugu weyn Soomaaliya Erdogan la yidhaahda ninkii fariisiyey waay oo dadkii ugu badnaa qoray oo khibrad u leh waxbarashada sidaas oo kaleeto, adeegyada horumarinta sidaas oo kaleeto. Marka mas-uuliyiin dhallinyaro ah oo gobolka Banaadir oo waxa uu ka soo qabtay la og yahay oo la garanayo. Marka annagu waxaan idiin wadnaa dad bisil oo carbisan oo aqoon iyo karti iyo faham leh. Waxaan idinka rajaynaynaa codsigeenna inaad ka jawaabtaan.
Raalli baad ka ahaanaysaan hadalladeenna faraha badan iyo waqti lumiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.